Arki doonaa Deyow oo AK-47 wato Galcad jooga ama Ceeldheer.
Niyahow, horta dhalinyaro cuslaataan ahay kow. Retire ah, waxaas waa ka soo weynaaday. Shaqooyin kaloo muhiim ahaya.
90 jiro gurguurinaya lagu arkay
Fiiri, midaan kuu sheega.
Mise marii taqaan?
Dhegeys, midaan kuu sheega, uma maleynayo qof.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Ninka aad arkaysaan ee garkiisu madow yahay ee dhalinyarada ama dhalinyaro ka warqabka ah, Master Dayow, guddoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis inuu ahaa malina mise Bonde, labaas mid ahaa, sorry. Waa nin dhalinyara oo reer Muqdisho oo kasoo jeeda goboladan dagaal ka socda Hirshabeelle iyo wixii la halmaara eridaas. Sida aan wada ogso, waxa aad maqlaysaan wuxuu leeyahay, waxaa la yidhi dagaalka ma ka qaybgelaysaa, ma tegaysaa? Dhalinyaradii xalay lagu afuriyey oo afur wadareedka loogu sameeyey soobu kamid ahaa ee dabcan dadka dhalinyarada dowladda ka shaqeysa ah inta badan oo siyaasadda iyo la shaqadeeda lugta ku leh ayuu kamid ahaa. Meesha lagu wareysto waxaa la yidhi, Dayow, ma laga yaabaa adiga oo qorigaaga wata oo Galcad jooga in lagu arko? Wuxuu leeyahay, ritaanaan ahay, waa duqoobay, howlo kale ayaa jira oo aan qaban karo, taas ma qaban karo. Sidaan wada ogsoonahay, dagaaladaas markay soconayeen, dagaalka ugu ba'an meesha ka socdo waa gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa meesha ay u badan yihiin ama ay degaan faamilka madaxweynaha weeyaan. Ciidamada ugu badnaayay si dadku ay wararka u tabinayaan weeyaan. Anugu hadda ma ku hadlayaa afkayga, waxaan ku hadlayaa afka dadweynaha, dadka shacabka iyo wixii lasoo maray iyo wixii taagnaa. Dadku waxay ku eedeynayaan deegaankaas sababta ay shabaabku ugu soo duuleen oo looga saari laayahay, dadka deegaanka ayaa saaxiib la ah oo wata. Waxay kaloo leeyihiin faamilka madaxweynuhu inay dagaalamaan ma doonayaan oo ay deegaanka qoladaas kula dagaalamaan. Madaxweynihina kheyldhaanta ka dhamaatay, nima qolo reebtayaashiisa waxaa la yidhaha oo aada ugu yeertay ilaa iyo gobolada dhexe kuwa ka yimid, kuwa dego Galmudug u yeeray, kuwa ka yimid. Halkan wuxuu ka dirayaa wax kasta, ciidan macal nabad sugid, boliis, nooc kasta, military, magaranaydaa, ayuu halkan ka diray. Wax auna dirin ma lahan ciidankii dowladda o dhan meeshay isugu tageen. Dadku marka waxay lahaayeen oo dadkoo dhan ay ku maaragtay meel kasta la taagan yihiin, ciddaani inay dagaalamaan ma rabaan, inay maaragtay dagaal galaanna ma rabaan. Arrintaas waxaa caddaynayo ul waa la beeninaya ninkan Deyow. Deyow markii la weydiiyey Galcad ma tegeysaa, ma laga yaaba inaad tagto, wuxuu yidhi anugu Galcad iyo Shabeellaha Dhexe maba kasoo jeedaba, waaba inkara Galgaduudaa kasoo jeedaa buu yidhi. Waxaa jirtana adduunka ku dhashay iyo u dhashay. Waa laga yaaba Deyow inuu Xamar ku dhashay, waa laga yaaba inuu Galgaduud iyo Ceeldheer iyo carradaas ka yimid iyo wixii ka sheeyay Mudug iyo carradaa, laakiin haddana wuxuu u dhashay Shabeellaha Dhexe. Waa u dhashay, hadduu isku dhalan xataa u dhashay. Inuu inkaro yidhahdo horta anugu kuma dhalan, waxay ka dhigan tahay inuusan u socon dagaalka uu ka leexanayo. Inuu yidhaahdo ritaanaan ahay, howlo kalaan haayaana, waxay ka dhigan tahay inuu isku diyaariyay inuu xafiisyada ka shaqeeyo inta suu xirto, laakiin uusan dagaalka aadin. Sidaa uga isku soo wado, waxaa meesha ka cad Deyo waa ka turjumay faamilka ayaga ee madaxweynaha ee reer Shabeellaha Dhexe inaysan dagaal rabin. Waxaa la isweydiiyey marka, maxaa sababtay dagaalka u diidan, maxay tahay? Laba arrin weeyaan. Kow, horta history dagaal oo soo jireen ah oo ay ku firfircoon yihiin oo u qoran liistiga ugu jirtaa ma jiro. Faamil ahaanba dad dagaal lagu og yahay oo taariikh ku leh ma aha. Tan labaad, waxaa la yidhi misaal haddaan, waxaa la yidhi faamilkani dowladday isa siiyeen, xafiisyaday joogaan, meel kasta oo dhadhan lahoo dhaqaaqoo dowladda dhexdeeda ah ayagaa dhex dhooban. Sidaa awgeed dhidid iyo inay dhintaan ma rabaan. Hal miithaalaa lagu caddeeyey taasoo waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistay, markii jamaadihii ay waddanka ka saarayeen, dowladdii markay burburaysa ugu dambeysay, family family wixii iska noqdeen. Familkiisii ugu hooseeyey Daarood marka laga tago hoose, kol hore baabuurtooda koresteen, Land Cruiserley ku bixiyaan. Waa si dadku warka u dhigaan, anugu ma ogi, laakiin faamiladii kale ee Daaroodkii dadka kaleeto ayaa difaacay oo ku haray oo xoogaa la joogaan. Sida sababtuna waxay ahayd dad dowladda xafiisyadeeda iyo maaragtay Dowlad ku noolaashada aada ugu fogaada, ugu xeeldheeraday ahaayeen oo aan dhib iyo shida rabin iyo dagaal midna. Ninka dagaalka rabaahi waa nin aan dowladnimada ku jirin, waa nin aan dhaqaalo fiican haysan, waa nin aan raaxada ku jirin, waa nin banaanka taagan oo qaxar ku jira. Nin qaxar ku jira qaxar kama joogsanayo. Sidaa awgeed faamilka Xasan Sheekh Maxamuud dadkii waxay yidhaahdeen dagaal ma rabaan, dowladnimo iyo xafiisyadaas iyo inay meel kaste oo dhanaan leh ayagu joogaan ay isku diyaariyeen ayna yihiinba. Dayu waa ka turjumayaa, waxa uu leeyahay ritaanan ahay, meeshaan uma socdo. Waana ninka dhallinyarada arkaysa, waxa weeye meelo kalean ka shaqeynayaa jira, oo xafiisyadaan ka shaqeynayaa weeye, meel baan ku tiirsanahay weeye, jeenan baan qaataa weeye, meel kaloo aan u socda ma lahan weeye. Marka dadka dhahayo ree hebelow soo kaca, dagaalkaas oo gala, ree hebel dagaal uma socdaan, aan ku daalaynina, ama tashta ama talo kale la imaada, ama tashto isku tashta ama talo kale la imaada. Walaalaha kalean la hadlaya oo maalin kasta dhinac ka qeylin lahaa, war soo kaco warka ciddaasi. Walaalahaahi waxay ku jiraan dowladday, meel kasta fadhiyaan, tubadaa meel ugu jirta, halkaasay ka shaqayaan. Dagaal iyo dhib iyo shido iyo dhimasho ma rabaan. Dadka waxba dhowran mayna, alo dhagaxayso tur ay ka joogto, ha dagaalamaan ama damac kale hala yimaadaan. Wada salaamaya, alla shar galay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.